Dalka Soomaaliya muddo dheer baa waxaa la lahaa inuu ka mid yahay dalalka ugu musuqmaasuqa badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inay kiisas tiro badan oo musuqmaasuq la xiriirsan ay socdaan, kana socdaan hay-ado kala duwan oo dowladdu ay leedahay, oo saraakiil kala duwanna dowladdu ay leedahayna ay u xiran yihiin. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka dhammaan dadkaas baaritaanada ku jira iyo kuwa aan weli la xirin laakiin baaritaanada ku jira ayaga laftigooda oo jidkii lagu soo xiri lahaa wadadeeda la hayo, waxaan sheegayaa dhammaantood in maxkamad laga horgeyn doono. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud Qarankana ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo kana hortago fal kasta oo la xiriirsan xatooyo xoolo dadweyne oo xoolaha ummadda lagu xadayo. Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga diro qof kasta oo sarkaal dowle ah ama dadka aan saraakiisha dowladda ahayn laakiin profitka iyo benefitka ka raadsanaya serviceka dowladda inay ka fogaadaan dhammaan falalka la xiriirsan musuqmaasuqa sharciga lagu jebinayo, xoolaha ummaddana lagu xadayo. Waxaana sheegayaa in hay-adaha garsoorka, gaar ahaan xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayo dhammaan qof kastoo lagu helo dembiga la xiriirsan musuqmaasuqa ah. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego oo ummadda Soomaaliyeed fariinta u diray waxaa weeye: muwaadin, lacagta dowladda qofka koowaad oo waardiyaha ka adiga weeye. Saraakiisha dowladda ha ka yeelin in akoono gaar ah oo aysan dowladda lahayn inay lacag ku shubaan. Fadlan muwaadin, xuquuqaha dowladda ah iyo canshuuraha iyo waxaa bixinaysa dowladda ku weydiisanayso ku shub akoon la yaqaano oo dowladda u diiwaan gashan. Hana ka yeelin sarkaal dowladeed in uu kaa dalbado inuu ku shubo akoonka personal ah ama number personal ah lacag dowlo ay leedahay. Lacag dowlo waa la yaqaana, dowlaa iskale. Qeyb ha ka noqonin dembiga ah inaad fududeysid, kana fogow inaad lacagtaas aad ku shubtid akoon gaar loo leeyahay. Qof kasta oo dembiga ka qeyb qaata, fududeeya, soo report gareyn waaya, soo sheegi waaya oo nambaradiisa inuu la facilitate gareeyey qof gaar ah lacag gaara u shubay, sida loo ciqaabayo kan dembiga galay haddaan ku helno, ayagana sidoo kale aan u ciqaabeynaa. Marka waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, ajendaha koowaad ee dowladda waxaa weeye in lala diriro musuqmaasuqa, xoolaha ummaddana in la badbaadiyo. Qof kasta oo muwaadin ah oo arkaya ama maqla dembi la xiriirsan xoolaha ummadda oo la dhacayo, waxaa xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud uu ka codsanayaa in hay-adaha baarista uu la soo wadaago. Wuxuuna xafiiska kala soo wadaagi karaa soo garaacaya nambarka gaaban 4949, uu kusoo wargeliyo dembiga soconaya ee dhacaya ee la xiriirsan xatooyada xoolaha dadweynaha iyo dembiyada kaleeto ee la xiriirsan oo qofka muwaadinka uu arkayo. Waxaan rabaa inaan ku celiyo in ay naga go-an tahay inaan la dagaalano musuqmaasuqa. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, mas-uul kastoo ka tirsan, in qofka musuqmaasuqa loo haysto ama loo haysto inuu corrupt gareeyey raashinka ummadda ay cunayso ama adeega ummadda Soomaaliyeed ay helayso, fadlan ha soo daba kicina. Suga inta baaristiisa dhammaanayso, suga inta maxkamadda la geynayo. Qof sharciga ka weyna ma jiro, qof cadaalad darre loo sameynayo oo lagu sameynayana ma jiro. Qofka loo xiro dembi, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo mas-uul u ah, in laiska dhaafo xafiisyada garsoorka ee lasoo buuxinayo oo la xiriirsan dadka lasoo dabakacayo. Waxaan rabnaa in cadaaladda la aamino. Qof kastoo loo qabsada dembina in laga warsugo jawaabta ay maxkamadda soo saareyso marka maxkamadda la horgeeyo.